Kormeerkan maamulka degmada Afgooye uu ku sameeyey xaafadaha Dhagaxtuur iyo 21-ka Oktoobar ee dhaca bartamaha iyo dacalka Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu ahaa mid maamulku uu cabasho uga dhagaysanayay waxgaradka iyo odayaasha degmada Afgooye, gaar ahaan waaxyaha 21-ka Oktoobar iyo Dhagaxtuur oo iyagu dhib xooggan ka soo gudbiyey gaabis ku yimid isu socodka waaxyahaasi kadib burbur xooggan oo ku yimid buundada isku xirta waaxyahan iyo deegaano badan oo ay udubdhaxaad u ahayd buuntada isu socodkooda. Caaqil Ibraahim Yuusuf Maama oo ka mid ah waxgaradka degmada iyo aqoon-yahanadeeda ayaa warbaahinta kula hadlay maamulka hortooda, si xunna uga cawday dhibaatada buundada dhinaca burburka iyo dhibaato uu sheegay shacabka in ay kala kulmaan ilaalada buundada.
Degmada waa isbixin kartaa. Degmada degma qani ah waaye. Degmada degma qani ah waa isbixin kartaa. Waa in degmada loo helaa, la siiyaa wixii ay leedahay, abaalkeeda in la mariyo.
Dadku sidee u maraan? Dhibaatooyin baa jiro oo dadku ay ka cabanayaan. Si dadka u sharax bal sida loo
Waa lagu dhacaa mar kasta godkaas habeenkii iyo dadka odayaasha waa lagu dhacaa, ilmaha yareer, ardayda qaar dadku waa xusteen ilmahooda.
Ogaantaada marka ma jiraa dad ku
Xoogstada degmada Afgooye ayaa iyaguna maamulka uga cawday wadooyin ay ka mid tahay midda marta buundada yar ee degmada oo aad u burbursan iyo wadooyin kale muhiimad gaar u leh xoogsatada oo ay biyo dhigeen fatahaad toddobaadkii hore uu ka sameeyey daanta bari ee xaafadda 21-ka Oktoobar webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye.
Dhibaatada aad biyaha ku soo maraysay iyo dhibaatada aad ku qabtaan balligan ka waran.
Dhibaatada in loola soo gaaro, wadada loola sameeyo ayaan rabnaa.
Soo martay biyaha?
Hadda biyaha meesha uu joogo fiiri dameer. Hadda biyuhu sii cawiilaas hadda. Rafaadan ku sii marnay. Wadadan loola soo gaaran loola sameeyo.
Maxaa?
Degmadeena way baabi'san tahay. Waxaan codsiga ka codsanaynaa maamulka degmada Afgooye noo joogo, mas-uuliyiinta naga ah, Ilaahay annaga ah, aan habeen iyo maalin ku jiifno, ciidankeena birmidka, ciidankeena booliista, gadoomiyaha degmada Afgooye. Waxaan ka codsanaynaa buundadan, baahida nolosha ugu xun oo na hayso buundadan waaye. Buundadan ayaan idinka codsaynaa 114-ta aayad Qur-aanka saan u nahay ururka dhalinyarta degmada Afgooye. Baahida buundada waa inugu badatay 100% baahida ugu gaajo badan ayna hayso.
Intaa kadib waxaa shir jaraa'ida xaafadda 21-ka Oktoobar ugu qabtay warfidyeennada gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye, Cabdiqani Yuusuf Axmed Boolimoog, wuxuuna shacabka kula dardaarmay in ay guuli uga sokayn isku tashi iyo maamulka oo la garabsado.
Haddii maamulkii shacabka isku xiran yihiin, wax degmada ka halaawayo ma jiraan, sidaa anagu aan qabo. Laakiin dabacsanaan yara waxaa jirta shacabka xaggooda iyo maamulka xoogaa kala maqnaasho yara ayaa jiro. Insha Allah ayadana waa soo dhammaystiri doonaa, xiriirkaasina waa adkaado. Taasina buundada ee maxaa la yidhahdaa garoonka waxbaan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay diido. Waxaa wanaagsan in ay ilaalsadaan dalka waa dalkoodii, dhulka waa dhulkoodii, inay isku duubnay suubiyaan eena ka hortagaan dadka doonaya degmada inay baaba'do. Ka hortagaan ma aha oo keliya ka hortagga in dagaal ama gacan laysla qaado ma aha, waa isku xirnaan oo keliya. Haddii maamulkii shacabka isku xirnan yihiin, wax degmada ka halaawayo ma jiraan, sidaa anagu aan qabo. Laakiin dabacsanaan yara waxaa jirta shacabka xaggooda iyo maamulka xoogaa kala maqnaasho yara ayaa jiro. Insha Allah ayadana waa soo dhammaystiri doonaa, xiriirkaas inuu adkaado. Taasina buundada ee maxaa la yidhahdaa garoonka waxbaan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay.
Kormeerkan ayuu sheegay maamulku inuu socon doono toddobaadkan oo idil, islamarkaana uu noqon doono mid sii adkeeya xiriirka maamulka iyo shacabka. Xasan Matoore, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Afgooye, Shabeellaha Hoose.